Jamhadda SNM 9 bilood ay ku xasuuqaysay gobolka Sool ee Fiqishini, walaalkaaga ma ahan?
Su-aashaada taas miya?
Ha. Kama aadan xumaan, kama xumaan.
Faqashini in No, no, no. Su-aashaada taas miya? Waa kaaga jawaabaya.
Waa su-aasheeda midda inaa iga jawaabto oo keliya hore, yani ma ku taageersan tahay habeen iyo maalinba Somaliland baa kaa maqlaaye, ma ku taageersan tahay jamhadda SNM in 9 bilood ay ku xasuuqaysay dadka reer Sool inay ku jiraan? Ileen dhiig baad ka hadasho, waxaa tiri qofka igu dhiigga waan soo dhaweystaaye. Faqashini, wiilashaa Faqashini kugu dhiig ma ahan?
Su-aasha ka baxay aa kugu jawaabeen.
Waa kaaga baxay.
Horta adiga iyo dad yaroo koobana waxay aaminsan yihiin Faqashini in la xasuuqay, in la xasuuqi karo, in macnaha wax lagu sameeyey, laakiin ani meel Faqashini lagu xasuuqana ma arag. Adduunkana ciid Faqashini lagu xasuuqi karo ama lagu dhibaatay karo oo dhulka korkiisa ee saara maba jirtaba. Cid xasuuqi karta Faqashinina ma jirto.
Soo micnaha cidaba lama xasuuqin baad leedahay?
Ani you asked me.
Mase waxaad leedahay Daarood baa la xasuuqay? Hadalka ii kala saar. Micnaha walaalahay Faqashini lama xasuuqine, waxa dhimanayay oo la xasuuqayay waa Daarood maad leedahay?
Fiiri, adiga su-aasha adiga i weydii, adiga isku jawaab, ama su-aasha waa i weydiisay, waa kaaga jawaab.
Macnaha Hadalkaaga saasuu noqonaya, yani hadalkaaga wuxuu noqonayaa waxa dhimanaya waa Daaroode, walaalkay ma uusan ahayn. Hadalkaaga saasuu noqonaya. Marka haddaad ba tiri Faqashini ma dhiman, micnaha Dhulbahantaa dhimanaya, Harti unbaa, hadalka saasuu noqonaya.
Su'aala Idris, hal mid faan.
Wuu cad yahay.
Su'aala i weydiisay waa kuu ogolaaday inaa i weydiisay, waa inaa ii ogolaatay inaan kuu jawaab, anna waa kuu jawaabay.
Ani jawaabtiiba ima siinba.
Adiga maanta hal su'aalaa ku weydiinaa, hal su'aalaa ku weydiinaa, Idris.
Haye. Haye.
Adiga maanta dhan Daarood ku celcelinaayo ee maanta dhan iga dhigaayo aniga inaan Daarood nacebahay, adna aad Daarood jeceshahay. Adiga Daarood
Ani Daarood ma jecli, waxaan ku dhahay Soomaali baan jeclahay. Daaroodaan jeclahay kuma dhihin, Soomaaliyaan jeclaan ku dhahay.
Soomaali maa jeceshahay? Okay, Soomaali maa jeceshahay?
Ha.
Aniga Soomaali haddaa jeceshaana waa kaaga horeeyaa.
Haye.
Haddaa Hawiye jeceshaana waa kaaga horeeyaa.
Haye.
Haddaa Daarood jeceshaana waa kaaga horeeyaa.
Haye.
Haddaa ummad kale oo Soomaaliyeed aad jeceshaana waa kaaga horeeyaa. Inaad sheeg sheego Waa kuu jawaab.
Haye, laakiin su-aasha iguma jawaab, iga jawaab su-aashayda.
Inaad sheeg sheego inaad qabiil aaminsan.
Maxaa igu jawaabtay? Waa 1500 oo qofood ay daawanaysa. Maxaa igu jawaabtay? Dhiiggii Faqashini, maadaama aad tiri Cabdiqaasim waa dhiiggayga oo qabyaalad ma ahan, markaan kugu qabtay tanaa kuu soo wadaye, micnaha ma waxaad leedahay Dhulbahantaa dhimanayo, Faqashini ma dhimanayo?
Horta dhiig qabiil ma lahan. Dhiig hadduu taata waa dhiig, laakiin su-aasha aa i weydiisa wuxuu ahaa dhalinyarada Faqashini la xasuuqay oo SNM ee xasuuqday miyaa la xasuuqaa i weydiisa, waana kuu jawaabaan su-aasha.
Maya, waxaan ku iri maadaama aad tiri Cabdiqaasim Salaad Xasan, maadaama uu nin igu dhiiga yahay, in adeerkay yahay, qabiil maahan haddaan soo dhaweysto oo qofka in adeerka haddaad soo dhaweysato qabyaalad maahan baa tiri.
Ku celi.
Marka waxaan ku iri Cabdiqaasim waa nin cayra, wiilka Faqashinina waa nin cayra ee Sool 9-ka bilood SNM ay ku xasuuqaysay, kuwa yacni walaalahaaga ma ahan? Micnaha dhiigooda dhulka 9 bilood ku daadanaya ma biyo buu ahaa? Mise waxaad leedahay, waxaa igu jawaabtay su-aashaada jawaabteeda qof walbuu maqlay, waxaa igu jawaabtay Faqashini meesha lagu xasuuqay ama cid xasuuqi karto ma aan arag baa tiri. Marka hadalkaaga waxaan u qaatay kollay dad meesha waa ay ku dhimanayeene, oo abwaanaa dhimanayay, oo saqiir baa dhimanayay, oo haween baa dhimanayay, oo askar baa dhimanayay, oo dhallinyaraa dhimanaysay.
Nin ceeray hal mar kuma dhihin.
Adiga soo gabagabay hadalka, waa ka baxaya qolaya, soo gabagabay.
Waa kuu gabagabeynaya.
Aad waxaa aad u jeceshahay, mataqaanaa, waa ku fiirsaday, mogtahay, dad dhalinyaro badan oo kula ciyaarta arkay. Waxaa aad u jeceshahay in screenshot inta lagaa qaado, nin qoslaayo oo Amerikaan ah, filimada Hollywood actor ku jira, dhexda laga soo geliyo, subaxii goosgoos lagugu soo qaatay. Wallahi aniga adduunka ilaa in screenshot laga qaado ama la iduubo adduunka ugu necbahay. Hadalka si raganimo laa u dhahaa, raganima uga baxaa. Walaalku hadalka soo gebagabi ka baxayaay.
Bes dhib ma lahan. Waxa ani aa jecla mar kalaa ka hadlaa.
In la duubo adduunka ugu necbahay.
Dhaaranahe. Qof kasta oo Habar Gidir oo imaqlaaya, Idris waa walaalkiin, waa nin fiican waaye Idris, meesha ku aragtiin madaxa saarta. Taasaa uga jawaabay. Haddaa inaa Habar Gidir kugu diraayo af cadaab hadda ugu sheegay inay madax ku saartaan, kaas gooni waaye.
Okay, haye, ku soco, ku soco.
Dhegeyso. Idris waxaa dhahday abtiyaasha dhiigooda yuusa ku qabanin, abtiyaasha caanahay aa ka nuugtay yeesa ku dhibaataynin.
Haye.
Warniyo, ani abtiyaashay ma waxay abtiyaashay ku yihiin in iyagana in la caayo aa ogolaado, iyagana inay aniga caayaan inaa ogolaado, ma abtiyaashay ku yihiin? Abtiyaashay saas kuma aha. Aniga fiiri, Hal mar aa ku wado.
Kuma fahmin.
Aabbay hooyadiis, aabbay hooyadiis waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud.
Haye.
Hooyaday waa Majeerteen, Cusmaan Maxamuud. Hooyaday hooyadeed waa Majeerteen, Cusmaan Maxamuud.
Saddex maray aniga i dhaleen. La'aantood adduunka ma imaan lahayn. Laakiin ayaga dhan ma wada fiican yihiin. Of course ayaga dhan ma wada fiicno. Kuwana way fiican yihiin, kuwana way xun yihiin. Qofkii marka aniga ii maleeya inaan dhibaateeyey ama inaan caayay ama inaan ka xumaado, I don't think inaan sasaba inaan ay iga baahan yihiin. Inaan sasabayna ilama ahan. Qofka u maleeya inaan qof xun ahay, qofka u maleeya inaan ku xadgudbay, qofka u maleeya inaan dhibaateeyey, sida ay ugu maleeyaanay u tahay ha u qaataan. Laakiin Soomaali Maxmed markii la dhaho, iyadoo ii wada siman, Daaroodka aad caawa oo idil u doodaysa oo intaa ka dhac intaa ka dhac dhehaysa, hal mar aan wax kaagama sheegin. Inaan kaa jeclahay maaha Idrisoo, kaama necbani. Haddana saasay tahay inaan sheeg sheeg uma baahnaba. Ani waxaa ogahay sheeg sheeg xataa inay ka dhan yihiinba.
Okay, ma dhamaysatay adeer?
Waa ka bax bis, mar dambe ku noqonaya marka.
Waa mahadsan tahay oo ku faraxsanahay caawa inaan waqti kula qaato, dood yar inaan wada gallo meesha, xoogaa wax yar aan ku sheekaysano. Soo dhowow mar walba, xaaji. Waxa weeye caruush, waxa weeye sheekh Soomaaliyeed ataa ku ogahay. Dhalinyarada kale xitaa saa u galgalo kuma galgalo, ma fahantay?
Waa iga xishoonaysa.
Haa, waa weli waxbaa xiirinay. Soo dhowow.
Idrisow, haddaad saan ku xishoonaysay, adoo xishoonayn Ilaahay muxuu dhahday xamarka adoo martiya Ilaahay miyo kaa soo mariya dhaa mogtahay? Haddaaba saan ku xishoonaysa, adoo xishoonayn Ilaahay miyo kaa soo mari marka.
Okay, way wallahi weli waxbaa xiirinaya. Wallahi waxaan islahaa waa sheekh caruush, shiiqa ka dhaaf su'aalaha qaar ama hadallada qaar ha ku adkayn.
Dhiiqaha gelinin.
Ah, shiiqa dhiiqaha gelina dhahayay.
Ah, maasha Allah. Ma intaas hadaa ii ogolaato, intaas hadaa ii ogolaato, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan walaalka. Game kugu daraya ay dhahda, laakiin game isugu dareen waay ma hadda kadib adaa noo xeeriyey.
Go'aanka marka adigaa qaadan kara. Hadda anaa go'aan qaatay, waxaan go'aan ku qaatay inaan kula ciyaarin game ee shanaad ama mid saddexaad.
Waa warku waa dilan yahay markii ana waa
Shan afaraan ciyaarnaa mid shanaad, laakiin next time adigaa go'aan qaadan kara, inaa iga diido inaad iga yeesho.
Warku waa dilan yahay walaalka.
Soomaaliya ha noolaato, shiiqow.
Ay, aamiin. Wadhamaya waa lii salaamay yahay. Soomaaliya ha noolaato oo niyadaan leeyahay. Ee commenti maxaa nooga xirteen? Commentigaa xiray. Ee ani markaa qof cusub moderate u dhiibisaan waay ma ogtahay? Waayo commentiga u xiraysin. Ee commentiga maxaa ku dhacay? Commenti maa soo qorosiin? Wah. Commentigaa xiray. Ee ani markaa qof cusub moderate u dhiibisaan waay ma ogtahay? Waayo commentiga u xiraysin. Ee commentiga maxaa ku dhacay? Commenti maa soo qorosiin? Wah.